Hadaday ee xooggiisii xaqirtay ee ubadadu korsaday ee uu kabaha u xidho ee uu iyaga mooyaane cid kaleba kuwiisa maba daneeye eh ayay xaqirtay. Bal Soomaaliya dee markii aan u jawaabayna waxaa la yidhi, maxaad reerka dhan u cayday?
Sacad masada adoo nin Daarooda ammaanaya, adeer kaa yeeli mayno. Reer nayaa Daarooda ka buuxaa magaalada Hargeysa.
Reerkan aan caruurta waaweyn u dhalay ee lixda nin iyo naagta u dhalay adduunka ammaan bay ugu jecel yihiin.
Waa Qadan Qaran oo hadda si adag u difaacday beesha Daarood, iyadoo markaasina calanka Soomaaliya qaadatay, sheegtayna inaan waxba laga qaban karin. Hargeysa ayaa loogu hanjabayaa oo la leeyahay markaasi caruurtaada waxaa biilanin Sacad Muuse ah, balse jawaab adag ayay ka bixisay. Ma ahan markii ugu horreysay ee gabadh Isaaqa uu qabo nin Daarood ahi sidaan loogu dhigo. Waa tanaa weriye Sagal Mustafa ah, weriye caan ah oo telefishinka Universal ka shaqayn jirtay, oo iyadana sidaan u hadlayso. Waxay kasoo jeedaa beesha Habar Awal, gaar ahaan jufida Sacad Muuse.
Igu jaraale.
Waan gartay.
Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay waad naga tagtay, faqash baad guursatay. De aniga waxaan leeyahay, anigoo 90 awow SNM ka soo jeeda oo Somalilander ah ayay SNM nimadeyda igu wataane. Dee seedigin soo dhaweeyo inantiina halkaad xeedhiya ka raacin lahaydaan qaylada ka daayayo buuqo ya. Marka waxaan leeyahay calafkuna weligeed buu jiri jiray, ma garata?
Marka ma waxaad ujeedaa Sagalay markii aan guursaday?
Ha, ani horta waxaan isleeyahay markii hore mucaarid maba lahayne. Dee in adeer hadda masayr yari jirana baan leeyahay. Qajaalaan anigu imika waaba naaxayba, islaam baba iska noqday. Anigoo qajaal dhuuban oo dhexdu yartay baan idin ag barbarayay. Haddaad i guursanaysaan iminkale waaban idiin soo noqonayaa, bal qayladiiyo buuqay naga daaya.
Waa tanaa iyadana gabar kale oo kasoo jeedo beesha Habar Jeclo oo uu qabo nin Dhulbahanta ah oo iyadana cabasho la soo istaagtay miidiyaha.
Ninka Dhulbahanta u guursatay iyo maxaad ilmaha Dhulbahanta u dhashay iyo maxaad Falastiin u dhashay heedhe degi lahay. Waxa ay xidhxidhaya waana nidi soo caylaa. Waxa ay xidhxidhaya waa inankaa yara miskiinka igu xidhiidha ee aan ka ilaalinaya inaad yaan hagalaafan na hagalaafan isna dee Burco mugd.
Aad iyo aad Qadanqaranna hadda ayaa loo dhaaranayaa iyadoo si adag ula hadashay. Haddaba mowduuceenna waxyaalo badan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna dal istaagi doonaa, balse intaan u gudbin dhammaantiin si laygareeya, sheergareeya, aragtidiina qeybta hoose inugula wadaaga. Aad ayaan aragtidiina ugu baahannahay. Maxaa sababi kara in gabdhahan sidaasi marwooyinka ah loola dhaqmo iyaga oo beesha ay u dhasheen ay sidaani ula dhaqmayso? Aniga waxaan aaminsanahay in beesha Isaaq oo dhan aysan arrintan isku raacsanayn ama wax kale jiraan, waayo waa gabadhii saddexaad ama afraad ama shanaad ee miidiyaha timaado uu qabo nin Daarood ahi oo ka cabanayso beesheeda oo leh sidaas ayaa laigalay iyo saas ayaa laileeyahay iyo saas ayaa laileeyahay. Aragtida adigu qeybta hoose nagula wadaag. Dhammaantiin sii sheergaray, aad bamaasantiin. Intaana u gudbin, waa tanaa Qadan Qaran oo lagu haysto caruurtaada waxaa bilanin Sacad Muuse, balse iyada ayaa inoo cadayn doonta cidda caruurteeda biisho, iyadoo xilligaana u dhaaratay islaamihii ku dheganaa, fariin adagna dirtay.
Hadalkaygii baa la weyneeyey. Bal hadda Soomaaliya gartaa qaada de reer commenti maye soo fadhiista. Naagtii dhammeyd ee sharafta ninkayga iyo cirdigayga meel kaga dhacday hadaday ee xooggiisii xaqirtay ee ubadadu korsaday ee uu kabaha u xidho ee uu iyaga mooyaane cid kaleba kuwiisa maba daneeye eh ayay xaqirtay. Bal Soomaaliya dee markii aan u jawaabayna waxaa la yidhi, maxaad reerka dhan u cayday? Reerka dhan yadaa tiri ninka Sacad Muuse ninka Daarood biila. Caydu ma imanayso, caydiiso ma imanayso, caydu way imanaysaa dee, waa khalad weeye. Marka inaan caayan idhaho Sacad Muuse maxay biilin karaan inaan idhaho soo maaha. Haddaba aan idiin warramaya, reerkan aan caruurta waaweyn u dhalay ee lixda nin iyo naagta u dhalay adduunka ammaan bay ugu jecel yihiin in iyaga la ammaano. Idinma ammaanaya dee, maba lihidine. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, ammaan ma jirto dee, maba u qalantaana maanta. Maxaan idinka amaani? Af waad ogtihiin, qof iga af dheer ma jiro. Adiga tale maanta waxaan kaaga hagaajinay, waxaan kaaga hiilinayaa Sacad Muuse.
Horta aniga naag Sacad Muse iiga soo bixi kartaa maba jirtaba.
Aad iyo aad. Markay salaada halkee ka xirmiladahay, maxaa qaldan? Aragtidaada cabir, hoos ku cabir. Anna aragtida ayaan rabaa inaan cabiro. Aniga horta weli ma arag gabar Isaaq ah, gabar Daarood ah dhehe, oo leh mataqaanaa nin Isaaqay qabo reerkayga ayaa saas leh. Welina ma arag gabar Hawiye ah oo nin Daarood ahi qabo oo leh reerkaygaa saas leh. Welina ma arag gabar Hawiye ah oo nin Daarood ahi qabo oo leh reerkaygaa saas leh. Balse markii ugu horreysay taariikhda ee midiyaha aan waxaan ka aragno, waxaan arkaynaa mataqaanaaye gabdho Isaaqa oo le reerkayga ay ku dhegan oo nin Daarooda ayaa saas la leeyahay. Markay halkaasi joogto, ilama ahan aniga dhaqanka Soomaaliga dad badan, dadku isku mid ma, waa shantaas farood, in dadka Isaaqa oo dhani ay ka midaysan yihiin arrintan. Balse waxaa jira wax kale oo baaritaan u baahan oo ay tahay in la ogaado waxa jiro. Waxaa jiro in la ogaado, ma gabdhahan ayaa buuq samaysanayo oo mataqaanaaye view ka raadsanaya waxan, mise waa dhab oo waa wax jiro? Waa in baaritaan lagu sameeyo oo mataqaana arrintaasi xog ogaal loo noqdo oo la baaro. Waxaan soo jeedinayaa markay dhalinyaro miidiyaha TikToka, saan hore idinkugu sheegay, waxaa jirta Isaaq Action Group la dhaho. Dhalinyaradaas oo ku boorinaya gabdhaha inaan nin Daarood ah la guursan, gabadhii nin Daarood ah guursanaysana ay la joogta isaga, oo miidiyaha ka hadlayay markii Qadanqaran ay hadashay. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, jacaylka iyo guurku mataqaanaa xuduudo ma lahane, xuduud ha ka dhiganina. Dadku waa isdhaleen, waa isqabaan. Siyaasadda siyaasi qaldan oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed kala geenaya ba ummadda isku diraya ragga iyo dumarka isjecel ee reeraha ah ee xaasaska iyo qaraabada iyo xididka ah ha kala geynina. Harti oo leh maanaan arag yaa nin Daarooda nin Isaaqa la guursan, maana arag mataqaanaaye. Laakiinse hadda waxaan ujeednaa dhalinyaro ololahan wado. Ka joogaan leenahay, ka joogaan leenahay. Dadku waa isdhaleen, waa isku dhaxaan, waa ehel, waa qaraabo, waa xidid. Wixii qaldan waa la xallin doonaa, laakiinse yaysa hawsha reeraha guryaha layaysan gelin oo shayaadiin ha noqonina, oo mataqaanaa gabdhaha yaan la xirxirin, oo mataqaanaaye calafka Allaa qoray, calafka Allaa qoray. Haddii siyaasiyiin qaldani ay dadka isku laayeen, ma ahan reeraha isdoonayo ama iswato ama xilligaanba isku dhaxo in la kala geeyo. Ka daayaan leeyahay. Marnaba ma soo jeedinayo anigu arrintaas, mana taageerayo. Waan ka soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Bilaahi towfiiq. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.